KNN.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada wararka Raadiyo Kulmiye.
Madaxda khilaafku u dhexeeyo ee dowladda iyo maamul goboleedyada oo magaalada Garowe kaga dhawaaqay inay iscafinayaan.
Shir lagu xalinayo khilaafka maamul goboleedyada iyo dowladda oo Puntland ka socda.
Milatariga Soomaaliya oo sheegay in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo hub ay ku qabteen howlgal ay ka sameeyeen Afgooye.
Maraykanka oo dhisaya waddo isku xidhaysa saldhigyada ciidamadooda ay ku leeyihiin waddamada Soomaaliya iyo Jabuuti.
Shilalka ka dhacaya magaalada Muqdisho oo soo batay iyo shil khasaare geystay oo maanta Xamar Jajab ka dhacay.
Faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada AMISOM oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe.
Somalilan oo faahfaahisay tirada maxaabiista ajaanibta ah ee ku xidhan xabsiyada ku yaala magaalada Hargeysa.
Israa'iil oo lagu eedeeyey beegsiga xarumaha ururka Xisbullah ee Siiriya.
Iyo howlgal lagu baadigoobayo dadkii ka dambeeyey weerar ka dhacay Nairobi oo magaaladaas ka socda.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka duhur ee Raadiyo Kulmiye. Waa duhur Axada oo ay taariikhdu ku beegan tahay 27-ka bisha koowaad sanadka 2019-ka. Xaawaluul Cabdulle Cubeyd iyo Maxamed Axmed ayaa soo jeedinaya, soo saaraheennuna waa Cali Ibraahim Cabdulaahi. Ku soo dhowaada warkii oo dhan.
Madaxda khilaafka ka dhexeeyey ee dowladda iyo maamul goboleedyada ayaa magaalada Garoowe waxay kaga dhawaaqeen inay iscafiyaan. Dhinaca kalena shir lagu xalinayo khilaafka maamul goboleedyada iyo dowladda ayaa waxa uu ka soconayaa Puntland. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa faahfaahinaya warkan.
Waxay madaxda ka qayb gashay caleemasaarka madaxda Puntland jeediyeen khudbado la wada sugayey, lagana dhadhansan karay sida ay tahay xaaladda siyaasadeed ee ay ku shirtageen. Isimada Puntland oo jeediyey hadallo ay madaxda uga dalbadeen wada shaqayn iyo qarannimada in la ilaaliyo kadib ayaa la gudagalay khudbadaha madaxda oo lagu hormaray kuwa maamul goboleedyada. Madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo ku hormaray ayaa sida laga filayayba jeediyey hadallo kooban, maadaama uu wanaagsanaa xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka ah. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Jubbaland oo aanay madaxweyne Farmaajo is-hor fadhiisan tan iyo bishii sideedaad ee sanadkii hore markii ay xidhiirka u jareen ayaa la sugayey waxa ay ka dhihi doonaan munaasabadda, walow la sii hadal hayay in dardaaran uu jiray khudbadaha ka hor. Axmed Ducaale Geelle, madaxweynaha Galmudug, oo ammaanay sida xafladda caleemasaarka ay siyaasiyiin badan isugu tageen ayaa dalbaday cafis kuna dhawaaqay midnimo iyo wada shaqayn.
Waana wada soconaynaa dhammaanteen. Aan iscafino horta marka ugu horreysa, cafi aliyo musaabax. Marka labaadna Ilaahay tawfiiqdaana waafajiyo, tawfiiqdaana waafajiyo. Midnimo Soomaaliyeed baa Ilaahay ka baryaynaa.
Ma ahayn oo keliya madaxweyne Xaaf ee sidoo kale saaxiibkiis Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ee ay ka siman yihiin in labadaba uun ka dambeeyaan raggii xidhiirka u jaray dowladda sanadkii hore ayaa Madoobe dhankiisa waxa uu yidhi:
Garow waan wada joognaa. Marka hore in la iscafiyo. Waad garan kartaan dadku inay shixno ku kala tagaan oo wax caloosha isugu hayaan dhibaatada ay leedahay. In shaqada la isku canaantaana ceeb ma aha. Qof walbana qadarin iyo xushmad buu isku leeyahay.
Boqolaal siyaasiyiin ah iyo safiirro ay adkayd inay fahmaan shaxda iyo sheekada meesha ka socota ayaa daawanayay madaxda oo dhammaan diyaar u ahaa kaftan siyaasadeed kaga gudbaan xaaladda kulmisay iyo kala aragtiduwanaanshiyahooda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, siyaasiga loogu magacdaro hogaamiyaha mucaaradka, ayaanan helin fursad uu rabay, dad badanna ay sugayeen ee hadaljeedintiisa. Balse Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynayaashii hore, ayaa hadlay. Shariif Sheekh Axmed ayaana sheegay in laga dalbaday inuusan ka hadlin wax dhaafsiisan caleemasaarka, balse kaftan uu dalbaday ayuu raaciyey.
Iga raalli ahaada, maanta markaan soo socday anoo meesha dad badanaa isugu tegaya, maxaa sheegi doontaanoo maqaayadan galo waxaa uga tegey Oda Biiqe iyo islaantii la dhihi jiray Caraweelo.
Caraweelo kafee waxaa u shuban, maxaa la dhihi jiray, kubatshiino. Odaguna waxaa u shuban shaahi cadaysa oo maxaa la dhihi jiray, dangawiis maa la dhihi jiray, shaahiga shaahi.